Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Ikraam Cabdishukur Cismaan, laguna inaaso Qalbi Hooyo. Waxaan galabta duubayaa maansaan ugu talagalay xarunta hidaha iyo dhaqanka ee magaalada Qardho. Waxaan ku joogay safar muddo gaaraysa 2 bil. Magaaladuse ii soo jiidatay dadkeeda, bulshadeeda, dhallinyaradeeda. Waxay igu khasabtay inaan curunteyda qayb ka mida u hadiyadeeyo magaalada tan. Maansadu bedadka ugu dambeeya waxaan qof walba ka dalbanayaa inuu dalxiiska xaggeeda soo jalleeco. Inaanan saaxiibanahay, walaashay aan aad u jecelahay oo iyana reer Muqdisho ahiba soo yaa la yiraahdo, oo dadka dalka aadka u jeceliya dalxiiska ka mida, waxaan ugu baaqayaa inay Qardho usoo dalxiis tagto. Marka maansada waxay leedahay: Anoon qosol laabta jira dharaaraba qayshanayn, qaxiidhoolaha ka siin Qardhooy maantaan ku imid, qawadii maayee hubaal maxaan farax qiimo badan qiblamay qosoliyo kalgacal. Warkayga haddaan qayaxo wadnaha labadiisa qaar, salaanaan qayb ka jaray qirdaaska waxa ugu qoray qusuusi dadkeenna wacan, qarkaa iyo dega Karkaar qaambaysatahee ogow. Qadarka lagu siiyey iyo Qardhoy horta darajadaa qaduun iyo waada hore. Qolkii boqortooyadee qabiix laga dhowrayay qajeel iyo waa qajeel, inaad bara qiimaliyo dadweyne qalooca neceb qardoofaha aan jeclayn, mas-uul qaabila martida dunida qoom gaara iyo naflaha qayb uga tihiin. Adduun lagu qooqo iyo dadkaa wada qaylin iyo qaraamiga laysku shido, qur'aankoo laga tagiyo qaaciga oo lagu bedelo Qardhoo lagu maalataa ilbaan kuu qabanahayn. Dadyahow qabanqaabadiyo qaanuunka u yaala iyo qalbiga waxaa iiga mudan qanigu suu ugu galladay qorshaha kiisa ugu wacan. Qumaati Qardhaan ka iri qaabkeedaba lama helo, quruxda ifka taalla iyo Quraysh baa loogu iman. Inaanan qarwaynin been qufayn waxaan la ysla qirin, Qardhoy hablahaaga bilan qayrkood sawiyaga ka tagay. Soomaaloo ruuxu quriyo qaraabo iskaashatiyo qofaan qof kaleeta cunin Qardhaa laga soo galaa. Qaboonada waaga iyo fardaha qaajee la simay, quruxda xoolaha gingiman qabnaha geesteeda yaal qanaaca laga helaa. Siday qalinka u dhigeen qaamuuska u dhowrayaan qabyada dhaqanka u tireen, naftaa ku qancayso oo qabow baa laga helaa. Qoraalkuma koobayee dhammaan wixii aan qubniyo dhigtii qabaxii la tiray qudaa Qardho loogu iman. Malaha qayliyo rafaad qaloombiga dunida rogay, qaskaa laga maanaco qanaaca laga helaa. Malaha qunjuraaf dadkani quminta taladiisan iyo horukacay qaayibeen, quraarad sideedii bay qurunka uga mayran yihiin. Qowlkaygu halkuu socdiyo haddaan gelayaa qasdiga. Nicmada inaan qariyo iyo qursiga waa necebahee, qulubku ruux uu hayiyo qandhadu kay daashatiyo indhaha qallalaan u diray, wargeysku si uu u qoro intay quuraan hantida inay safar qaayo badan Qardhoy kugu soo maraan. Hibooy qarandoojiyaay qayrkeeda la dhaafiyaay, aniga qaybiga midaay, qalbiga ruux ilalahoo naftayda ku qaaliyaay, murtida qubanaysa iyo qaboo qowlkaygahoo qun baanu aqoonsanahay qurbaha inaad diidan tahay, dhulkeenna quruurux iyo qaxwaha laga hela dartii naftaadu qushuucilayd. Waxaan idhi qaaliyey qamiic kaa gelimayo oo qudhaadaa kaa hubtee, gobaad soo qalab guro habeen qura soo hoyo adaa qirayee imow hiboy Qardho soo istaag. Ilaahow qaadirow Qardhoo basanbaasta iyo qardaba soo gaadha iyo dhibtiyo qaxarkaba ka hay, qaracan abid yaanay mudan ka qariicadow qiimo tira.